Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad dunida iga daawanaysaan. Waa Siciidiina idinleh kulanti wanaagsan oo wacan. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan ka hadlo kiiskii baryahan na wareeriye ee socday ee ahay wiilkan waalidkii inkiray ee la yidhaahdo Abshir, deganaay Nairobi 2000-ka guriga la yidhaahdo. Annagana waxaan nahay dhalinyaradii xaafadda wax ka deganeed. Waxaana caddeynay inuu ninka xaafaddaas deganaay oo familkaasna uu yahay ayaa caddeynay. Waxaasna waa wixii annaga aan markaas ogeyn ayaan sheegnay oo keliya. Marka arrintan waa markhaati madoonato. Ninkan waalidkii inay maamadaa tahay hooyadii oo Raxweyn oo Yantaarta ah, asna uu yahay wiil Raxweyn oo Yantaar ah. Macnaha waxyaalo badan oo beena ayuu isku soo aadiyey oo aan soconayn. Xaqiiqada waxa ay tahay, ummadda Ilaahay waa og tahay, dadka diriska xaafadda ahna waa ogyihiin. Maantada waxaa la dad badan la xiriir. Maanta oo Sabti ah dad badan ayaa la xiriir. Berrina insha Allahu tacaala qolkaas kale waa tegi doona Daari Calis qolkiisa. Xaqiiqadana way sheegi doonaan inaad adiga aad tahay mudana Abshir, deganeed 2000-ka B3 guriga la dhahayay inaad deganeed, yaa inaad micnaha taaroolo aad ahayd, fartaa inay kaa go'need waagaas oo adiga Afraxweyn aa ku hadli jirtay. Adiga waa tarmaareysay, 150 mara kala hadashay ayaa dhexdaas waxaa tiri: "Fartan waxay iga go'day 2 sano ka hor anoo Maraykanka joogo ayay iga go'day hal maalin gudaheeda waay." Subaxii ayaa saana tiri, galabkiina waxaana tiray: "Fartan qaxi ayay iga go'day." Hooyadan waxay tiri: "Qaxi ayuu farta ka go'ay, waagaas farta ka go'ay." Adi la iskeentay, cid ku keentay ma leh. Adi la issoo tararxiyus AJ AJ. Marka waxaan ku dhihi lahay, falaaro gelgelasho kaaga maartaa maqli jire. Xaqiiqada maanta waad ogtahay adiga, annagana waxaan ognahay inaad familkaas la joogtay, aada familkaas Majarteen aada ahayn, adigii aad ahayd Raxanweyn Yaantaar. Waayo afmayga waa ku hadli jirtay. Runta ma kaga hadalno, afmayga waa ku hadli jirtay. Ninka taaroolaha oo diishka oo ka bixin jiray dabaqa 2000-ka ee Fanax la yiraahdo, taarkiisana waa joogi jirtay, sometimes waad ka shaqo jirtay, afraxweyn waa ku wada hadli jirteen, aanana idinkugu soo geli jirin. Fanaxna ana saaxiiba ahayn, banaanka ku sheekaysan jirnay, foorka internet ku yaala aad taqaanid, yarka hebel ma dhahay, waa imaan jirtay, fahme? Maqaayadii oo gabadhii hadda fanaanada ay sheegaysay oo sambuuska mashmashka aan ka cuni jirnay aan tegi jirnay, Saar Cali Kalaab waa aadi jirnay, waa xasuustaa. Reer yaa i wacdo ayaa nala dhihi jiray xaafadda, xataa waxaana lagu xaman jiray reer yaa i wacdo waayo kuwaan. Dhalinyaradana berri ayay imaanayaan amba qolkeyga. Horta qolkeyga habeen dambe insha Allahu tacaala aan ku ballamiyey qolkeyga. Marka qolka Daar Calis aan kasoo faaraqno, waaba haddii aan qolka Daar Calis aan tagno, qolkeyga ayaan keeni doonaa 27 dhalinyara oo xaafadda deganeed.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysaan soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayne, aad iyo aadaan kaaga mahadcelina. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale noogu soo biiraan. Muuqaalkeen hordhiciisa wasaa kusoo aragteen. Maanta waxaa idin wadaa AJ saaxiibkiisa minyaraantoodii oo waxaawaye xilliga iskuulka dhigi jireen iyo dugsiga, xilligay ciyaal xaafadeedka iska ahaayeen. Waxaas dhan uu ka sheekeyn doonaa. Yaa ninkan AJ la yiraahdo inuu Raxaween yahay way iska caddahay, hooyadan inay hooyadiisa tahay way iska caddahay. Markaas sadar muuqda waxaa la yiri su-aal ka dhan. Ninkan yacni si walbuu isku qarqariyo, wax walba banaankaas caday yaalaan. Yaa qorax ifeesaa la yiri sacbo ma qariyaan. Marka ninkan waxaa waaye inuu Raxaween yahay waa iska caddahay, hooyadan inay hooyadiisa tahay, wax walba yacni anagaa warkaan iska jiijiidanayna maahane. Yaa doqomiin camal meeshii la rabaa noola jiijiidanaa ma ahee. Wallaahi sheekadan mar horaa la afjari kari, laakiin in layska wadwadaa layska rabaa. Marka bal hadda muuqaalka idin sii deyn doonaa, idinkan wax walba fahmi doonaa. Ninkan waxyaala badan oo anaga aan ogeyn ka sheekeyn doonaa, xilligii dugsiga isla dhigi jireen, wax walba yacni.
Oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaga is sheegi doono. Abshirow, mudane Abshirow, Abshirow, maanta meel aad ku harta ma joogtid. Xaqiiqada waxay tahay, walaalow, Ilaahay intuu u laabad subxana wa tacaala, hooyadaa ilintir u samey, hooyadaa qalbiga u deji. Hadda barnaamij waxaa isku soo aadisay adiga iyo Fanax Aad ka shaqayseen Fanaxna. Aniga marka habeen hore qolka Daari Calays aan ka sheegay oo aan nahay nin Fanax la yirahda ayaa jira oo Raxaweyne, isla marka waa iga hormarteenoo Fanaxyaa la wacay. Fanaxi oo lasoo habeeyey, oo lasoo shaandheeyey, sorry, oo lasoo habeeyey oo lasoo kalmiiray ayaa maamadii masaakiinteed WhatsApp laga wacay. Maamadii u handada Fanax: "Maama, candhuftaa gadaal in laq. Maama, candhuftaa gadaal in laq." Ilaah baa idinku dhaariye, warkaas fiirsada. "Maama, candhuftaa gadaal in laq." Fanaxow, saaxiibow, Ilaahay ku abuurtay inta ka yaabtid, ciddaan iyo wiilka inays dhalin waa ogtahay. Adig nin Raxaweyn ayaa tahay, nin Raxaweena ayaa tahay oo Digil Miriflaa. Maxaad isku bahdilaysaa? Wiilka inuusan Majarteen ahayn waa ogtahay, wiilka inuu Raxaweyn yahay waa ogtahay. War Raxaweyn wiilkan u baahno, boqolaal malyan haystaan oo Raxaweyna, laakiin waxaa loo baahaya maanta hooyadaa Soomaaliyeed oo dhibaataysan inaan u hiilinaa. Ani waxay iga tahay hiilo hooyaday macaan ana u hiiliya caawa ee ilama tahay aniga, oo wallaahi hooyaday macaan i dhashay ana u hiiliya ayay ilama tahay. Xaqa sidiisana ma daboolno, xaqana ka xishood mal in laga hadlaa, waayo xaqa inaa ka xishoodtaa la rabaa. Anaga sida Ilaahay nagu ogaan sheegaynaa IJ inuu deganaay dabaqi 2000-ka, ciddaasna oo la noolaay, ciddaas oo la noolaay, oo nin dhalinyaraa oo ciddaas la nool oo magaaladiisana ku jira u ahay. Annaga waxaa u heesanay inuu ciddaas la noolaay oo la joogay ee qaraabo xataa ahayn oo Soomaaliba uu kula joogo. Xataa fiiri sheekada, ani waagii maskaxda bini'aadinka sheekaba sheeka keentaa layiri, xusuusba xusuusay keentaa. Waagaas ayaa ciyaalka xaafadda xataa eryadii ku dhihi jiray, mataqaanaa AJO raggiyaan beri keenooya qolkeygan habeen dambo. Marka qolka Daari Calasow aadaan tago iyo haddii aan teginbo, habeen dambe qolkeyga insha Allahu tacaala 27-da dhalinyaraa rigle ay ugu yihiin qolkeyga soo wada qabanaa. Ayagaa caddeynayo, ayagaa sheegayo, ayagaa weliba qaarkood waxay soo bandhigayan sawir. An hadda sawiro asla galna way jiraan meesha internetka foor kortiisa aan tahay, sawiro iska qaadi jiray. Waagaas waxaa socon jirtay kaamirooyinka wareeg Nairobi. Hadda inay ka jiraan ma aqaane. Waagaas waxaa socon jirtay nin kaamiro qoorta ugu jirta wareego, sawiruu kaa qaadaa, 2 bir 3 bir kadib uu ku keena. Qof dadkii Nairobi jooga 98, 99 dadkaasaa fahmi karo. Sawir intuu naga qaado ayuu noo keeni jiray. Asa jid walba anagoo taagan mar kaamirista aragno, waxaa lasii jiray 50 shilaa lasii jiray. 50 markuu ku keena lasii jiray, wuxuu kaa qoran lambarkuu kaa qoran jiray ama wuxuu kaa qorana guriga deyntu kaa qoran jiray. Waagaas, waaga aniga aan sheegayo 2000 iyo 2000 2005, teleefanada caadiga xataa saas way jiraan, laakiin waagaas 2000 telefoon ma jirin xilliga aniga hadla. Laakiin 2005, 2006, 2007 telefoon wuu jiray, gurigaa noogu keeni jiray. Sawiradaas ragga waxay u dheheen, "Waa haynaa Siciidiiniyo, ku bishaarayso," ayaa la yidhi. Alxamdulilah. Marka waxaan ka hadla aniga xaqiiqada ay waxay tahay inaa adiga familkaas aada ahayn Majeerteen inaad ahayn. Caawa waa hubaa, waa hubaa caawa, waxaan hubaa eejayow inaada Majeerteen ahayn oo wiil Raxweyna yaa oo yeentaara inaad tahay aan hubaa caawa aniga. Xaqiiqada ayaa saasa. Marka walaalow, hooyadaas Soomaaliyeed oo anaga hooyadeenoo kale waay, wadna hooyada ku dhasho waay, oo 9 bilo caloosh kugu wada fiiriyaa, qalqalka inta kaa batay wax walba isku khasuusaa. Hadda kahor video waxaa lagaa hayaa oon dhegaystay ama oo daawad ood dhehaysid, adoo dhehaysid ejayo, adoo dhehaysid, waa ninka korka ka muuqdo, waa ninka korka ka muuqdo, adoo dhehaysid, "Ilmahayga afka Raxaweenka aan baraa, aan ku hadla afkayga hooyaan baraa," oo lagu hayaa. Waxaa lagaa hayaa social media markaa kusoo biiraysay inaad barnaamij aad kusoo gashay dadka kala luma inaad adoo baafinaysid. Waxaa laga hayaa adoo dhehaysid, "Reer Puntland gob gob dhasho waaye, reer Puntland dad sharaf la waaye, reer Puntland dad nasab waaye, reer Puntland dad macnaha soo dhaweed ku fiican waaye, reer Puntland dad aad ii soo dhaweeye waay, dad i qadariye waaye, dad i xushumeeye waaye," adoo dhehaysaa la hayaa. Ya aniga haddaan ahan macnaha haddaan reer Quraac ahay, ya haddaan dhaho macnaha anoo reer Quraaca, reer Quraac aada ii soo dhaweeye, reer Quraac waa i sharfee, reer Quraac waa i karaameeye, reer Quraac kor i geeye, reer Quraac dad nasab waay haddaan dhaho, macnaha reer Quraac ani ahay kama sheekeyne, qolo kale ka sheekeeyey. Haddaa adigna Majeerteen aad tahay, reer Puntland tahay, way aa u dhehaysaa, "Reer Puntland aada ii soo dhaweeyeen, waa i sharfeen"? Waayo wiil yantaar ayaa tahay, way ku soo dhaweeyeen. Xaqiiqada saasa, xaqiiqada ayaa saasa. Ya war walaalow, waxaa la yidhi ri candhala geeda ku xoqotay ma weysaa maqli jiray. Walaalow, meel walba ku xoqotay, ku xoqotay, maanta waxaa taagan tahay gurigii 2000-ka iridii yareed looga geli jiray, derbiga inta uga yaalay ee dukaanka naagta ceerkaa laheyd ku dheganay ayaa taagan tahay. Isdhiib walaalow macaanow. Intaa kadib waa daalis waay, gacmo daalis waay. Ya Dukaanka yarkaay naagta ceer ee laheed yaa oo 2000 marka laga soo baxo, 2000 marka laga soo baxo bidixoo kaa qabana. Waa xasuusta, remember, dhinacan biibtida kaa qabanaysa. Isku dhiib maanta meeshaa taagan tahay, isdhiib. Sheekada waa sii fogaatay, waa soo fogaatay. Xaqiiqadaa saas ma qarinano, warka ma qarinano. Ejeeyo walaalkay macaanaata, walaalo macaanow, isdhiib. Hooyadaa macaan isku dhiib. Ilahay la isku dhiiba subxana watacaala, laakiin waalidkaa ku dhala waa isku dhiibi kartaa. Waalidkaa ku dhala 9 bilo caloosha kuu soo wado, hooyadaa macaan waaye. Ya fiiri inta oo barnaamijka oo socda, maxaa walaalaha iyo ehelkaa iyo familkaaga iyo hooyada u keeno? Hooyo feegaa keenta hadda. Hooyada hadda aa keentay waa Mareexaan oo reeba dheeraa waay. Waa la soo caddeeyey, ayadii la soo qarxiyey, caawadaana la soo qarxiyey. Berina sawirkeeda waxay keena ayadoo calacaleys oo dhees lacag la soo siiyey. Corruptionka naga dhaafee, barnaamijkan waa naga soo gabagabee. Hooyada macaankaan oo taga gaar Allah kugu ridi waaye. Inta wallahi inta kadib inkaara ku bilaabnayso wallah. Hadda waxaa waaye Ilaahay ku soo hanuuniya kuleen, wax kale ku dhigi karno. Videoga intaas ayaa u duubay. Share gareeya ninkan, Allah soo hanuuniyo. Xaqiiqadana insha Allahu tacaala habeen dambe ayay imaanaysaa insha Allahu tacaala. War jiraabo sidii la rabo ayuu noqon doona insha Allahu tacaala. Soo duceeya maamadaas, Ilaahay subxana watacaala qalbiga ha u boogadhayo, Ilahay subxana wataala qalbiga ha u dejiyo. Wiilkeedana asoo u socdo oo xaqa fahma Allah ugey u hadashay, Allah soo, Allah la soo. Hadda war hodo yaraa kale, hooy macaan, hooy macaan, waa ku jecla, waa ku jecla. Hadduu yidhaha waa degay maamada. Fiidigoo share garay, meel fog gaarsiiye. Aad ayaan u maastay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Wax walba inaa fahamteena rajeynaa. Ninkan been sheegay maahan. Ee TikTokiis waxaa ugu qoran Daahir Diini. Ninkan waa nin waxaa AJ darisay ahaa jireen xilligii Kenya ay ku noolaayeen. Ninkan waa nin yacni xog dheeraad ah ka hayo ninkan AJ. Marka waana maqasheen, wuxuu yiri ninkan waxaa u aqoonsaneen yacni ehelkaas uu la noolaa in waxawaaye uu iskaala noolaa oo yacni ehel iyo qaraaboba ay ahayn oo yacni Soomaalinimo uu kula joogayaa la yiri. Marka calaa kulli xaal runta way soo ifbixi doontaa. DNA gaasa yacni runta lagu ogaan karay, laakiin ninkii wuuba diidan yahay inuu DNA maro. Marka bal wixii soo kordha idinla soo wadaagi doonaa. Muuqaalkeena maantana intaa ku gabagabeyn doonaa. Intaa ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ahna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti. Haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore nala joogtayna, like. Aad iyo aada u mahadsantihiin.